Barashadii dhexdeeniyo boqoshadii tisowde, baridadaadi soo celi. Baryaan baryaan kala maqnayno, barashadii dhexdeeniyo boqoshadii tisowde, baridadaadi soo celi.
Jacaylka aan ku qabo wuxuu ku baahay jidhkayga oo dhan, wuxuu gilgilay qalbigayga, wuxuuna ku milmay dhiiggayga, wuxuuna ku dhaqaaqay dhuuxayga. Fadlan ha iiga bixin ballankii iyo wacadkii inoo dhexeeyey aniga iyo adiga. Qalbiga ayaa ku tabay. Haddii aanan saacado ku arag, wakhtigu wuu ila dheeraadaa. Garaaca wadnaha wuxuu noqdaa mid boobsiis ah. Run ahaantii barashadaada waan ku faraxsanahay, mana ka xumi, waayo waxaan ahaa qof aan la socon dunidan waxa ay tahay. Qofka i baray jacaylka qiimaha uu leeyahay waa adiga. Maana aqoon adiga ka hor, balse waxaan ogaaday in uu jacayl uu jiro markaan indhaha ku saaray. Ma hurdo, mana seexdo, mana harsado, oohinta kama dhammaatay indhahayga, xasuustaadana kama baxda qalbigayga. Waxa keliya ii muuqda waa adiga. Ma adkaysan kara in badan. Maxaan sameeyaa? Waad i cidlaysay. Keli ayaad iga dhigtay sabab la'aan. Aad ayaad iiga fogaatay. Keli ayaan noqday. Fadlan dib iigu soo laabo. Aaway noloshii macaaneed aan aniga iyo adiga aan wada qaadan jirnay? Soo ballanka muusan ahayn qofkaba qofka kale inuusan cidlaynin? Miyaadan arkaynin ilintayda? Waxaad tahay qofka keliya ee naftayda aan ku aamini karo ama aan af aqaano ama aan fahmi karo. Fadlan dib iigu soo laabo. Aaway noloshii macaaneed? Mariyo oo keliya ayay ku soo gabagabooday. Maalinta oo maalinta ka dambaysa nafteyda waxaan ku sasabaa, misena qalbiga iigu jiro inaad ii soo laabanayso. Ilaa iyo hadda kuuma jeedo. Haddii aan codkaaga maqli lahaa, waanba ku sugi lahaa. Balse haddaad ii soo laabato, ii ballanqaad inaadan iga tegaynin mar kale.